Runtii aniga oo fulinaya dareenkii golaha wasiirada ee uu nagu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhacdadii bahalnimada ahayd, wuxuushnimada ahayd ee ka dhacday Liido, uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu isla qaateen in dadka walaalaha ah, shacabkaa Soomaaliyeed, iyagoo dalkoodii jooga, nabad ku jooga, xeebtoodii jooga, la xasuuqay, argagixisada iyo khawaariijtu xasuuqeen, inaanu isgarab istaagno wasaarada ahaan, waxba aanan kala hadhinin. Annakoo wasaarad beera ahaan dareenkaa fulinayna, maanta halkan waxaanu ku soo booqannay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay, inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku, oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay, dadkii kale oo dhan loo sameeyey adeegii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaanu ku soo booqannay guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay, culimada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan kusoo booqannay. Markaa mudane wasiir, culimada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna, oo sidaad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qaranka oo dham u istaagay. Annakoo fulinayna wasaarad ahaan waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan, dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay, khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaanu maanta ku wareejinno ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah, aanu aada uga xunnahay. Laakiin dowladdu qorshay ka wadaa, laakiin dowlad keligeed wax ma qabato. Argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago, qof kastaa uu noqdo boolis iyo military argagixisada meeshay joogto kula dagaalanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin lanahay, war 30 sano sidaan kuma jiri karno. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan ka dhaadhicin lanahay, war hal maalin wixiina ka dhimanaya hayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo aan kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahannahay, si dhacdo noocaasa oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna ugu dhicin. Marka taas baan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa. Wasiirka iyo culimada waxaan ka codsanayaa inay nagala wareegaan si oo dadkaasna Soomaaliyeed ee ku hawlan adeega dadkaasna sida ugu fiican loo gaarsiiyo. Mudane wasiir iyo culimada sharafta leh, inaad nagala guddoontaan ayaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.